Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta soo bandhigtay khamri ay soo qabqabteen ciidamada booliiska gobolka Awdal, kuwaasi oo dadka khamriga lagu soo qabtayna lagu riday xukunno wixii ay ka mutaysteen sharciga markii laga hor keenay. Khamrigan saaka ayaa waxa uu ku jiray caagado yaryar oo markay indhahaagu qabtaan aad moodayso inay biyo yihiin, balse ma aha ee wax khamri rasmi ah. Garsoorayaasha kala duwan iyo qareennada ayaa daadinayay, kadibna khamriga ayaa dabka la qabadsiiyey. Howlgallada noocan ah oo ay ciidamada gobolka Awdal ay heegan ugu jiraan si bulshada looga badbaadiyo waxyaabaha diinteennu xaaraantinimaysay ee sida sharci darrada ah ku soo galaya dalka iyo gobolkaba, iyada oo dadka soo gelinaya khamriga ay ka ganacsadaan ama ganacsi ahaanba ay u isticmaalaan. Khamrigan maanta maxkamadda gubaysay ayaa waxaa ka warbixiyey garsoore Maxamed Jibriil Cilmi, waxaana uu yidhi:
Qofka caba waxaana lagu xukumaa 6 bilood ilaa sannad iyo 40 jeedal oo karbaash. Qodobka afraad isagu waa ka ganacsi. Cidda soo gelisa ama ka ganacsata ama guryaha dhigata, kaa waxaa lagu ridayaa ciqaab culus ayuu qodobku dhigayaa. Waa 3 sano ka bilaabmaa ilaa 5 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ilaa 5 milyan oo ganaaxa.
Sidoo kale isaguna waxaa ka warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdilaahi, waxaana uu sheegay inuu khamrigan yahay mid si sharci darro ah ku soo gala gobolka Awdal.
Waanu ku qubnay waa khamri, khamrigaas oo ka yimaada Awbare iyo Wajaale ka yimaada. Maalin walbana booliisku waa soo qabtaa. Iminka waxaa xukunkoodu shalaydii uu dhacay 39 caagadood oo kuwaa nooca kan ah. Marka waxaanu samaynaa 30-ka maalmood ilaa ay dhammaato oo ambiilka muddadeedii ay dhammaato ma gubno aanu. Waxaanu ku xukunnaa 3 sano ilaa 4 sano iyo 4 milyan oo shilin oo ganaaxa ayaannu ku xukunnaa kiiba. Mushkiladaasina waxay ka imanaysaa Wajaale.
Si kastaba ha ahaatee ee ma aha markii ugu horraysay ee ciidamada bilayska gobolka Awdal ay soo qabqabtaan khamri, maxkamadduna ay xukunkeeda iyo waajibaadkeeda ka marto. Axmed Diiriye Ciiltire, wararkee Togdheer, magaalada Boorama.